Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan hal iyo labo aan ka sheego ciyaarihii ee xulalka Morocco iyo Talyaaniga ay ciyaareen iyo waxyaabaha inta badan markaasi laga soo calaamadeeyey. Kubadda cagta ma ahan oo keliya gool in la dhaliyo ama koob la qaado oo lagu guuleysto. Tani waa sheekada qalbi taabadka leh iyo rajada soo celinta leh ee laga soo calaamadeeyey xidiga kooxda Paris Saint-Germain, ahna xulka qaranka Morocco, islamarkaana kabtanka xulka qaranka Morocco waa Ashraf Xakiimi. Kadib ciyaartii Morocco iyo Zambia 2-0 ku dhamaatay, islamarkaana ay ku badiyeen xulka qaranka Morocco, waxaa dhacday dhacdo dad badan qalbigooda taabatay. Wiil yar oo 10 jir ah oo reer Zambia ah ayaa isagoo aad u qiireysan ka tallaabay xadka ilaalada garoonka si uu ula kulmo Ashraf Xakiimi. Halkii Xakiimi uu ka ordi lahaa ama uu dareemi lahaa xaalad amni, waxa uu sameeyey wax aan la ilaawi karin. Waxa uu si tartiib ah u qabtay gacanta wiilka yari, wuuna dejiyey. Kadibna waxa uu kaxeeyey ama uu la galay qolka labiska ee xulka qaranka Morocco. Halkaasi waxa uu wiilka yaraa kusoo siiyey fanaanadii uu ku ciyaarayay iyo kabo. Taasi waxa ay beddeshay ilmada wiilka yar, islamarkaana u beddeshay qosol. Wiilka yaraa ayaa u sheegay Ashraf Xakiimi markii uu la kulmay inuu aad u taageero, balse wararka qaar waxay sheegayaan in Ashraf uu ballan qaaday waxbarashada wiilkaasi yar. Tani waxa ay tahay wejiga dhabta ah ee kubadda cagta laga helo naxariis bini'aadanimo iyo sida ciyaartoyda ugu saameyn karaan nolosha dadka ka baxsan garoonka. Ashraf Xakiimi waxa uu sameeyey wax tusaale wanaagsan u noqon kara dad badan ama xiddigo badan oo ka ciyaara garoomada. Dhanka kale, ciyaartii u dhaxeysay xulka qaranka Talyaaniga iyo Israel oo Talyaanigu ay ku badinayeen 4-5 ayaa waxaa laga soo calaamadeeyey in garoonka lagu arkay taageerayaasha xulka qaranka Talyaaniga oo dhabarka wada jeediyey mar qura kadib markii la shiday heesta calanka Israel. Waxayna diidanayeen ayaa la yiri in ay maqlaan ama dhagahooda ay ku dhacaan heesta calanka Israel, kuwaasi oo sheegay in ay diidan yihiin islamarkaana ay wateen boorar ay ku qoran tahay "Joojiya xasuuqa dadka maatada ah." Intaan ciyaarta bilaaban ka hor, waxaa la wareystay tababaraha xulka qaranka Talyaaniga, waxaana laga weydiiyey ciyaarta dhacaysa ka waran, waxa uuna ku jawaabay: "Waxaan la ciyaareynaa," ayuu yiri, "aad ayaan uga xumahay in aan la ciyaareyno ama garoon la galayno dad dambiilayaal ah oo maatida xasuuqaya. Annaga waan ka badin doonaa, waana garaaci doonaa," ayuu hadalkiisa kusii daray. Balse markii dambe natiijada ciyaarta ayay kusoo dhamaatay 5-4 oo ay Talyaanigu ku badiyeen. Mid ka mid ah ciyaartoyda Israa'iil ayaa markii ay ciyaarta dhamaatay kadib waxa uu maagay in uu salaamo tababaraha xulka qaranka Talyaaniga, balse waxa uu kala kulmay aflagaado iyo caay aad u xoogan. Haddaba xulka qaranka Talyaaniga iyo taageerayaashoodaba waxay aad u necbanaysanayeen intii ay ku wada jireen garoonka in ay arkaan ama ay la ciyaaraan dad dambiilayaal ay ku tilmaameen oo xasuuq maati u geysanayaan.